Allah u naxariistee, waxaa dalka Turkiga ku geeriyooday Khaliif Ciise Mudane oo xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya. Ehelada marxuumka ayaana xaqiijiyey geeridiisa, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay magaalada Istaanbul ee caasimadda waddanka Turkiga. Jenaraal Khaliif Ciise Mudane waxa uu sannadkii 1953-dii ku dhashay magaalada Boosaaso, waxaana uu waxbarashadiisii hoose ka dhigtay magaalada Boosaaso, gaar ahaan dugsiga Xaaji Mire. Waxbarashadiisii dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho, halkaas oo u wareegay sannadkii 1962-dii, islamarkaana waxa uu sannadkii 1970-kii loo diray tobabar ciidan, isagoo dalka Ruushka ku soo qaatay tobabar ku saabsan duulinta diyaaradaha ee militariga. 1974-tii ayuu dib ugu soo laabtay dalka, waxaana uu ku biiray ciidamada militariga ee Soomaaliya, isagoo ahaa duuliye sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo uu ku qaatay darajooyin kala duwan ilaa sannadkii 1977-dii oo uu helay darajada gaashaanle. Sannadkii 1977-dii waxaa la guddoonsiiyey bilad geesiya oo ku qaatay dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo uu ka muujiyey wacdaro, maadaama uu wakhtigaasi ahaa duuliye diyaaradeed oo ka tirsan militariga Soomaaliya. 1987-dii Jenaraal Khaliif Ciise Mudane waxa uu helay darajada korneylka, waxaana loo magacaabay taliyaha xerada ciidanka cirka ee Baledogle, xilkaas oo uu hayay tan iyo sannadkii 1990-kii, islamarkaasna waxa uu mutaystay darajada sarreeye guute. 1990-kii Jenaraal Khaliif Ciise Mudane waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya, xilkaas oo uu hayay tan iyo sannadkii 1991-dii, wakhtigaas oo ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka. Sannadihii 1991-dii ilaa 1998-dii waxa uu ka soo shaqeeyey dib u heshiisiintii iyo nabadeyntii gobollada Waqooyi Bari ee haatan loo yaqaano Puntland, waxaana uu sannadkii 1998-dii ka mid noqday aasaasayaashii maamulka Puntland. Sannadihii 2011 iyo 14 waxaa loo magacaabay wasiirka amniga Puntland, xilligaas oo uu madaxweyne ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, waxaana uu wakhtigaasi dib u habayn fiican ku sameeyey ciidamada kala duwan ee Puntland. Sannadkii 2019-kii waxa uu isu sharaxay doorashada madaxtinimada Puntland, inkastoo uusan ku guulaysan, waxaana uu sii waday dadaalkiisa ku aadan dib u dhiska ciidanka Puntland, isagoona madaxweyne Deni talooyin kala duwan ka siiyey arrimaha dib u habaynta ciidamada maamulka Puntland. Allaha u naxariistee, marxuum Jenaraal Khaliif Ciise Mudane maanta ayuu ku geeriyooday magaalada Istaanbul ee caasimadda waddanka Turkiga, halkaas oo uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayey. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.